Asalaamu calaykum asxaabta. Sanadkan tiimka la leeyahay Arsenal way kacsan tahay, meelay u socotaa, laakiin waxaas wax ma sii socon karaan waaye. 11 nin bis 38 game oo Premier League ah ma lagu difaacan karaa is leedahay? Waxaas macquul maaha. Chelsea 11-na ka dhaawacnaayeen, hadda xoogaa ciyaartooyda usoo noqonayaan, laba player ay keeneen, isbeddel inuu imaan karaa is leedahay? Tiimka xoogaa wax isbeddel wuu sameyn karaa, kaalinta afraad wuu soo raadsan karaa. Midda xigto, Manchester City waxay nagu waaleen Haaland, 7 game 18 gool, 15 gool. Waaw, wax kale waaye. Saddex game uu maraya Premier League, asaga dhan waxay ku socotay fininkiis dhan waa la qabtano. Brentford wallahi qabteen. Macallin Thomas Frank wuxuu dhahay haddaa rabto inaad Haaland istaajisid, waa inaad istaajisaa Kevin De Bruyne. Saddex game odayga zero waaye. Caawa waxaan is leeyahay odaygii Pep Guardiola ahay tiki-takdiisa u naqanaa, odaygii Haaland ahay kursiga u bilaabahay no, kursiga kuleelkaa loo bilaabaa. Ayaantana Manchesterna waa kacsan tahay. Waa xalay waa la qabtan odayaasha no, taakaa loo dhigay xalay 1-1. Marka sanadkan Premier League meel u socdaa no,